Dagaalkaana dagaal saxa weeye. Sideedana wax xaq aad ku gashay lagama towbo keeno, bal Ilaahaya loogu dhowaanayo, Ilaahay loogu dhowaanayo, abaal looga raba. Soo ma jeedo? Ilaahayaan abaal kaga rabnaa, kumana dhacdhacnee. Waxa weeyaan maaragtay si cilmiyahan ku galna oo culummo leh oo culummo aan uga daba joogna, xataa ra'yiga iyaga maaha, oo culumaan ku daba joogna, oo culumaan u leenahay, oo cilmiyaan u leenahay, oo caqliyaan u leenahay, oo tajribaan u leenahay. Dhiigaa daadisay, Soomaaliya la dagaalantay, Soomaali ma Soomaali dagaal ka jiraa kulligiis. Waxa weeyaan waa dagaal oo bahalkii maxay ahayd, waa dagaal maxay ahayd oo fitno waaye. Waxaas iska dhahaya, waxay ka yaqaaneen. Cilmiyaan u leenahay, diinaan u leenahay, dadnimaan u leenahay, kartiyaan u leenahay. Ee wax yahow maaragtay sida isu dhaam oo xilka aad qaadeen maaragtay baalkii u kaaleen, xilkii aad qaadeen shalay aad ka baxdeen. Asad annaga waxaad rabtaan inaan maaragtay sidii noo kala doqomowno oo dufowno oo dufow iyo maaragtay gunnimo aad noo hogaamisaan. Nimankii la yidhi Amxaaradii waa soo socotay dheheen, markay Afgooye timaadaan aan la dagaalamayna, nimankii dhihi jira soo maaha. Mathalan dagaalkii bari Cabdullaahi Yuusuf aan la galnay, horta dagaalkaasu runtii wuxuu ku dhacay bahalkii maxay ahayd, si oo aan rasmi ahayn uu ku dhacay. Sababtuna waxay ahayd Cabdulaahiga markii uu ay maarata soo daayeen nimankii Tigreegi ayaa waxaa dhacday markuu yimid xisbigii SSDF uu lahaa oo soo noolaystay odayaashii iyo wixii hore. Markaasuu wuxuu calan wuxuu taagtay ah Itixaad iyo Caydiidaa la dagaalamaya, Hawiya macnaha aan la dagaalamaya bas waxyaalahaas martay bas. Marka wadaadadu marka anaguna meesha danaan runtii ka lahayn, danaan ka lahaynoo meesha lafteeda ilaa annaga lafteedu niman dowladoon ahaan ahayn. Meeshana markii horeba maaragtay yani war waxaa jiraan cuskanay markii ragga maaragtay yani Kismaayo oo Caydiid oo maaragtay uu ku jebiyey, aan waxaan idhi marka meelaha lagu dagaalamaya aan ka fogaano, meeshaas bari ah aan maaragtay aan geysana ragga. Soo ma jeed? Oo waxaan u cuskanay weliba fikraddaas runtii anaa lahaa. Waxaan u cuskanay fiiriya waagii maaragtay ninka la sayidka Boqor Cusmaan wuxuu ku yidhi, "War meeshaan imow meeshaan." Marka see fiiriya, bad iyo buuro iyo biyey leedahay, waana meelaha lagu dagaalami karay ugu fiicanta, meelaha lagu dagaalamay ugu fiicanta. Biyana waa leedahay oo waadiyaal waayo. Waagii saliid saasaa maaragtay aan Ilaahay noogu gargaari waadi marka aan deganayn. Marka wadaag biyuu leeyahay maarata, buurana waa nugu hareeraysan yihiin. Saasaa marka waxa weeyaan uu Cabdullaahi nooga adkaan waayo ficlan. Soo ma jeedi? Meeshuu nagu hareereeye waayo, 53 habeena maaragtay uu nagu hareereysnaa, asaanan maaragtay marnaba aanaan isdhiibin. Soo ma jeedi? Ilaahu isdhiibi mayna, hana dhiibinaa dhihi jir. Soo ma jeedi? Annaga caskari ahaan waxaan naqaanaa cadowkaa xoog badan. Fiiri, waa laba nooc waay. Fiiriya, waa laba nooc waay cadowgu: inaad mutacaadiliin tihiin oo maaragtay aad sinan tihiin oo maaragtay madaafiic haystaa, madaafiicaad haysataa, diyaarado haystaa, diyaaradaad haysataa. Soo ma jeedid? Maaragtay yacni ciidan lugaad haysataa, ciidan lugow haysataa. Marka muwaajaha la yidhaha iyo ciidan mutacaadila waayo oo sinsinan oo maaragtay qolo walba safkeeda ay maaragtay intii tabarteeda ay u buuxdo, iyo ciidankan la yidhaahdo maaragtay dagaalkan la yidhaahdo gurilaha oo maaragtay yacni bahalkii maxay ahayd Soomaalidu ku dhufoo ka dhaqaaqay dhahaanay, laakiin waa cilmi weyn waaye, dagaal weyn oo cilmi weyna waaye. Soo ma jeedi? Oo maaragtay dahalkii maxay ahayd dadku meelo badan laga isticmaalay, laguna guunay, dowlado badanna lagu dumiyo maaragtay oo imberatoriyaad. Waxaa ugu dambeeya maaragtay nimankii maaragtay nimankii Taalibaan. Taalibaan waa maha? Waa xerowyaal waay, laakiin waxay goosteen inay dagaalamaan. Marka waxay u goosteen inay dagaalamaan waxa weeyaan noocaasay ay u isticmaaleen. Waagii hore Ruushkana way u isticmaaleen, waagii dambe oo Amerikaankana waa u isticmaaleen, labadii baa ku jebiyey. Waxaa ka sii horreysay maarata Ingiriiska ka sii horreeyey oo asagana ay ku jebiyey. Soo ma jeedi? Marka iyo maarata yani waa kii yidhi maarata Biden, imberatoriyada meesha lagu burburiyaa dha. Waa dagaalkaas noocaasa waay. Marka karti iyo sabar iyo noocaas dagaalka fankiisa inaad taqaaniday u baahanta, muddo waa kugu qaadanaysaa, sax waay.
Oo dagaal hadda markaas guushiisa la gaara ma waa waxa weeyaan, waa sabru saaca, waa kii maaragtay nasru sabru saaca waay. Oo moo jeeda saacadii marka intay kugu qaadanaya lama yaqaan, laakiin waa inaad ku mintido waaye oo aadan ka bixin. Soo ma jeedid? Oo soo rogaal celisid oo ku celisid oo rogaal gollamaysatid oo xagga ka garaacdid iyo xagga aad ka garaacdid, laakiin muwaajahada aad ilaalisid, muwaajahada aad ilaalisid, waa saas waay. Soo ma jeedid? Marka adduunkao dhan baa lagula dagaama. China, marka China wadhan kala yidhaahdo Mao Zedong in la oran jiray, wuxuu ku maaragtay kula dagaalamay maaragtay muxuuha Jabaan, oo haddee dowladihii xoogga badnaa ahaa, oo markii dambe dagaalkii bumbadii lagu jebiyey maahane, Amerikaanku xataa iskaga baqeen. Soo ma jeedi? Waxay bumbada ugu dhufteen waxa weeyaan Amerikaanka ay khatar geliyeen, oo jasiiradda yar Pearl Harbor ayay maaragtay intay bahalkii maxay ahayd bahalkii maaragtay noocan oo ismiidaaminta ay maraakiibtoodii huf uga dhigeen, dayaarad iyo ninkii waday baa lagu wada lagu qarxinayaa maaragta. Soo ma markaas iskaga baqeen. Soo ma jeedad? Marka ciidan dhan oo maraakiibahay ay dekan dekan ka dhigeen. Maase marka saasay ugu rideen baasha oo yidhaahdeen nimankaanu khataray nugu yihiin. Marka saas waay. Marka waxa weeyaan waa saas. Marka nimankaasu isaga kiciyey nin horeo maaragtay bahalkii maxuu Sun Tzu la oran jiro, Chineseana asalkiisa lahaa dagaalkan Soomaaliya. Ilaa hadda kitaabkiisii la diraaseeya oo la yaqaan, jaamacaadka lagu dhigaa. Ninkaasaa lahaa. Ninkan Mao Zedongna waa bacrimiyey, isagaa caalamiyeeyey. Markaasaa laga wada qaatay. Bahalkii maxay ahayd, Cuba lagu xoreeyey, meelo badana maaragtay lagu xoreeyey. So maaragtay oo Fidel Castro iyo wiilkii Guevara iyo ay maaragtay ay ku xoreeyeen maaragtay Cuba ay ku xoreeyeen, iyagoo marka Latin Americana u socdaa Guevarihii aa la dilay. Soo ma jeeda? Marka waxa weeye waa dagaal, dagaalkaanaan marka naqaana annaga. Soo ma jeeda? Wadaadadan marka xerowyaalka waxaa maaragtay waa markii maaragtay xoogaa lagu maaragtay ay arkeen in lala dagaalamayay ay iska baqeen. Ma karno ay iska dheheen. Ma karna maxay tahay? Ma karna maxay tahay? Ma karna maxay tahay? Marka ma karna haddaa adigu kari weyday, waxa weeyaan ragaa kara, ragaa kara oo yaqaana oo maaragtay maxaa yahay ku dhiiran oo karti u leh oo cilmi u leh. Dadan adiga maaragtay aad ama doqon tahay ama aad garan weyday ama aad maaragtay aad ka baqday, maxaa ma dadka maaragtay adiga baqitaankaaga dadka aad dacwo uga dhige? Marka baqitaankaa dadka uga dhige marka dacwo. Marka waxyaalaha marka waxyaalahaas marka oo saasa ma ahan wax oo maaragtay bahalkii wax cilmi ku dhisan waaye, wax cilmi ku dhisan waaye. Hawhawdan iyo wadaad maaragtay waxaas ba aan aqoonin warkiis wax looga taga ma aha. Bal waxyaalaha la yaab kale waxa weeyaan wadaadkii aad kala dagaalamaysaan kuwii jabhadihii mufsidiinta ahaay oo maaragtay gaaladu wadatayna waa ku aqbalaydaa. Ruuxa fiiriya marka tol beer waa meel tol la'aan ugu dhacday waaye. Ilaahow tol noo noqo, Ilaahow tol noo noqo, Ilaahow tol noo noqo, adaa tol noo ah. Tol beer horjeeda. Marka waxa weeyaan wax maaragtay intee isaga maaragtay waa ku fashalna iska odhanaya, waa ku fashalna iska odhanaya. Dadka fiiriya in oo maaragtay yani dadka caadiga ahi wadaadada inay marar badan dhaamaana idin tusaaya. Dadka caadiga aha marar badan dhaama. Mathalan dagaalkii bari Cabdullaahi Yuusuf aan la galnay, hor dagaalkaasu runtii wuxuu ku dhacay bahalkii maxay ahayd si oo aan rasmi ahayn uu ku dhacay. Sababtuna waxay ahayd Cabdulaahiga markii uu ay maarata soo daayeen nimankii Tigreegi ayaa waxaa dhacday markuu yimid xisbigii SSDF uu lahaa oo soo noolaystay odayaashii iyo wixii hore. Markaasuu wuxuu calan wuxuu taagtay ah Itixaad iyo Caydiidaan la dagaalamaya, Hawiya macnaha aan la dagaalamaya. Bas waxyaalahaas martay bas. Marka wadaadada marka anaguna meesha danaan runtii ka lahayn, danaan ka lahayno meesha lafteeda, ilaa annaga lafteedu niman dowladoon ahaan ahayn. Meeshana markii horeba maaragtay yani war waxaa jiraan cuskannay markii ragga maaragtay yani Kismaayo oo Caydiid oo maaragtay uu ku jebiyey. Aan waxaan idhi marka meelaha lagu dagaalamaya aan ka fogaano, Meeshaas bari ah aan maaragtay aan geysana ragga, soo ma jeed? Oo waxaan u cuskanay weliba fikraddaas runtii anaa lahaa. Waxaan u cuskanay, fiiriya, waagii maaragtay ninka la sayidka Boqor Cusmaan wuxuu ku yidhi, "War meeshaan imow, meeshaan." Marka see fiiriya, bad iyo buuro iyo biyay leedahay, waana meelaha lagu dagaalami karay ugu fiicanta, meelaha lagu dagaalamay ugu fiicanta. Biyana waa leedahay oo waadiyaal waayo. Waagii saliid saasaa maaragtay aan Ilaahay noogu gargaari waadi marka aan deganayn. Marka wadaag biyuu leeyahay, maarata, buurana waa nagu hareeraysan yihiin. Saasaa marka waxa weeyaan uu Cabdullaahi nooga adkaan waayo ficlan. Soo ma jeedi? Meeshuu nagu hareereeye waayo, 53 habeena maaragtay uu nagu hareereysnaa, asaanan maaragtay marnaba aanaan isdhiibin. Soo ma jeedi? Ilaahu isdhiibi mayna, hana dhiibinaa dhihi jira. Soo ma jeedi? Marka waxa weye macnaha waxa weeye dee qabaa'il maaragtay waa nagu kaceen dadkii oo dhan runtii, maaragtay hal qabiiloo moogtahay aan kala haraynay ahaayeen oo aadan dadka helaynin. Soo ma jeedi? Waana markii hore xataa nimaa arrintaas sheegay oo wuxuu yidhi meesha hal qabiilaa degan, markii aan ciidanka meesha geynayn, hal qabiilaa degan, hadday kula diriraanna midna ka hari maayo dhah. Ilaa hadda waa ku qiimeeya, waa u sheegay hadda ayaan waa u sheegay. Soo ma jeedid? Marka saasay ahayd, laakiin dagaalku ma khaldana. Marka asagaa isagoo inta maaragtay arrin dhacday shir qabtay, shirkiina maaragtay aan waxaan helnay inay maaragtay yani inuu isagu inuu nala dagaalamo oo maaragtay oo shirka loo isugu yeero. Soo ma jeedi? Markaasaan waxaan idhi dee rasuulku suu yeeli jira. Fiir, cilmiga saan ku dhisnay, qadar Allah wamaa shaa facal, laakiin cilmigaan ku dhisnay waxa rasuulku suu yeeli jiray. Haddii qolo maaragtay uu garto inuu kusoo duulayaan, hadduu maqlo, waa isagaa ku duuli jiray. Saasaan markaan maaragtay aan maaragtay dagaalku ku bilowday. Laakiin haddeed maaragtay markii dambena annagooba adkaanoo jebinay ayuu maaragtay ay wadaadadii ka baxeen. Wadaadadan xerowyaalkaahi ma ogtahay waxa weeyaan waxaas waxba kama yaqaanin. Midda kale waxay moodayaan in malaa'igu soo degayso ee dadku dagaalku inuu yahay maaragtay bahalkii maxay riiq inuu yahay oo riiqsi yahay oo maogtahay yacni sabarka iyo laysaga adkaado maba yaqaaniin. Waxay moodaan markii aad xabadda ridaba in malaa'igu ay soo degayso. Soo ma jeed? Malaa'igtu waxay soo degtay maalintaas kuwaas hadday baaba'aan, sidii nebiguba yidhi, kuwaas hadday baaba'aan dhulkaba laguma caabuday. Soo ma jeed? Sida nabiguba Ilaahay ugu baryey. Soo ma jeedi? Laakiin maya, hadda saas sidii maa, waa maaragtay raganimo waaye, raganimo iyo mabda waaye, mabda iyo raganimo waaye. Waa in mabda'na aad leedahay, aad maaragtay yani istiraatiijiyana aad leedahay maaragtay. Waxaasaysan marka aqoonin, waxaasaysan aqoonin. Midkaan hadda Shibligu waxyaalaha uu ku haha oo maaragtay oo ugu magmagciisiyeynayo, ugu juqajuqaynayo, waa saas waay. Sabab waxaan maba yaqaanin. Cilmiga waa yaqaana ficlan, laakiin maarata isagu maaragtay runtii waa u qiranay inuu maaragtay cilmi leeyahay, laakiin ma fulanimadaa gashay mase waxa weeyaan duwalkan maaragtay iska cilmaaniga ah oo maaragtay oo isaguna fikrad wuxuu ka aaminsan yahay maaragtay inaan lala dagaalami karin, oo dowladihii hore oo islaamiga ahaa oo maaragtay uu raacsiinayaa miya, sida kuwan maaragtay sheegta maaragtay salafinimada sheegta. Salafinimana kumaanaan arag, manaba yaqaaniin, mabana yaqaaniin. Asagan waxaa ka maqla war fiican oo aad iyo aad, waa Shibliyan sheegaya, oo maali ayaan wuxuu yidhi wararku inuu kitaab akhrin karo fiqiih kuma noqonayo. Waa runtiis waay, waa runtiis. Soo ma jeed? Inaad kitaab akhrin kartid faqiih maaha, faqiih maaha ninku inuu waxaa la rabaa jawiga inaad istiicaabi kartid, waxa ku habboonna aad maaragtay aad qaadan kartid. Soo ma jeed? Yaa yiri yaan marka Ilaahay xataa gaaladii inaan lala dagaalami karin, laba nooca oo mid waxa weeyaan awoodoodu maanta maaragtay lalama dagaalami karo, qumbulatu dariyay leeyihiin oo awooddoodii laga baqaayo. Soo ma jeeda? Meel waa saas, meelna waa kuwii xataa maaragtay aan ka sheekeynayna bahalkii daraado habeen hore, waxa weeyaan maaragtay nimankii oo maaragtay Daxlaani iyo qoladii Hindiya qaarkood iyo ay yidhaahdeen amiir bahalkii Ingiriiska hadduu mar oo maaragtay lalama dagaalami karo, hadduu mar uu ogol yahay maaragtay salaadii iyo jamaacadii uu ogol yahay, lalama dagaalami karo, nimankii yidhi oo kale wa.
Labadaas nooc waaye, labadaas noocay maaragtay ay ku dhisan yihiin. Lalama dagaalami karo oo awooda, iyo lalama dagaalami karo waxa weeyaan ammaana meeshii yaal, ammaankii dhac ayaana maaragtay Hargeysa mar aan tegaan oo wadaadadu waxay ugu yidhaahdeen meeshii ammaana yaalla. Markaasaan ammaankaanu ma mid islaamka u danaynaya mase waa mid maaragtay cadowga u danaynaya? Cadowga u danaynaya dhe, waa niman wax fahamsan waaye. Maaragtay xarakaadku saas waaye, dadka waa la ilbixiyaa, waa la ilbixiyaa dadka oo loo sheegaa waxa jira, oo waa qaanuunkoodaa loo sheega, oo waxaa loo sheegaa diintoodaa loo sheega, oo dantaa loo sheega, oo maaragtay istaraatiijiyadaa la bara. Waxa maaragtay bahalkii maxay ahayd aan adduun iyo aakhiro midna maaragtay bahalkii maxay ahayd aakhiradooda maya waa iska tukadaane, laakiin maaragtay awdaacda maaragtay aan fahmaynin waa khatar waay, khatar waay. Soo ma jeedi? Marka nimanku marka waa saas waay. Dagaalkaana dagaal saxa weeye. Sideedana wax xaq aad ku gashay lagama tooba keeno, bal Ilaahayaa loogu dhowaanayo, Ilaahay loogu dhowaanayo, abaal looga raba. Soo ma jeedo? Ilaahayaan abaal kaga rabna, kumana dhacdhacnee. Waxa weeyaan maaragtay si cilmiyahan ku galna oo culummo leh, oo culummo aan uga daba joogna, xataa ra'yiga iyaga maa, oo culumaan ku daba joogna, oo culumaan u leenahay, oo cilmiyaan u leenahay, oo caqliyaan u leenahay, oo tajribaan u leenahay. Maxaa jeeda waxaan maaragtay say u hadlaayaan maaragtay waa maxay? Soo ma jeeda say u hadlaayaan waa maxay? Dadkan hadda iska caadiga aho jahligu ma ogtahay, jahliguna asaguna waa cillo kale waay, oo jahli dhibka weyn maba jiraba. Soo ma jeedid? Oo hadda wiilasha qaarkood aan arkayay maarata say u hadlaayaan de wixii maba yaqaano. Soo ma jeedid? Dhiiga daadisay, Soomaaliya la dagaalantay, Soomaali ma Soomaali dagaal ka jiraa kulligiis waxa weeyaan waa dagaal oo bahalkii maxay ahayd, waa dagaal maxay ahayd oo fitno waaye, waxaas iska dhahaya. Waxay ka yaqaaneen dagaal nuskiisa fitnahan iraa, dagaal nuskii fiiriya. Yani maana waa maxay macnaheedu? Waa maxay yani dagaalku marka uu silaa saxaabadii ka wada dhacay sumar haddii diin la isku hayo oo sidii maaragtay maanicu zakaatin markii nabigu dhintay nimankii diintii ka noqday iyo kuwii zakada diiday diinaa lagu haystaa, kuwa khawaarijtana diinaa lagu haystaa. Fiiriya, dowladdii islaamka, dowladduna waa islaam waay oo waa muslimiin waay. Soo ma jeedi? Waa sidii maaragtay Cali dagaal maaragtay dadkii aan diin isku haysan ay dowladnimadii iyo maaragtay oo shubho ay isku dirireen, sidii Mucaawiye iyo Calina oo laba saxaabi ah ay isku dirireenna, waxa weeyaan kaasuna waa nooc waay. Saddexdan marka saxaabadii ka dhaceen kan marka waxa weeyaan fiiriya, Ibnu Cumara waxaa laga sheegaa wax aan is iraahdo maaragtay way kaa baxsadeen. Waxaa ka jirto yidhi dagaalkii Mucaawiye iyo Cali inaa Cali u hiiliyaa xaq u ahaa buu dhaha, xaq u ahaa waa saas waay. Soo ma jeeda? Inaa Cali u hiiliyo taasan ka aan maaragtay ka aan maaragtay xoogaa wax iiga jiraan wey. Soo ma jeeda? Waa runtii. Marka macnaha waa maxay? Dagaalku asagoo maaragtay dan ah, adduunye ah, oo maaragtay aan diin la isku haysan, oo dagaalada sida kuwa qabiilka iyo magaciisiga waxaa loo fiiriyaa yaa garle. Fa aslixuu baynahum bilcadli, Ilaahay marka uu leeyahy bilcadligaasaa loo fiiriya. Marka qoladii marka fain bagad ixdaahumaa, fiiri, fain bagad ixdaahumaa faqaatilu lati tabgiya. Soo ma jeeda? Marka midkood hadday maaragtay ay diido nabadii oo maaragtay soo joogsan weydo, halala dagaalamaa la yiri. Fiiriya, marka waa maxay macnaha? Dagaalkii dunyawi waaye, diin layskuma hayo, adduunyawi waaye. Dagaalkii markuu adduunye yahay yaa garle waaye. Qofka qolada garta laha loo hiilinaya, weliba xaq waaye in qolada gartale loo hiiliya, qolada maaragtay daalimiinteena laga hiiliyo lala diriro waay, uu markaasoo weliba cibaado uu yahay. Marka waa maxay? Isagoo adduunye ah gartiina aan la aqoon, midka garta leh aan la aqoonin, sidii qoladii Maalik uu yidhi oo kale maaragtay yani ka maaragtay yani dhaalim dhaalim Ilaahay ha ku jebiye, faraha ka qaad. Soo ma jeeda? Laba dhaalim, laba dhaalim markay yihiin, mid walba uu dhaalim yahay, garna iyo mid garlana aan la aqoonin, mid gar daranna aan la aqoonin, kaas waayo midka fitnada la yidhaahda. Ee markii uu isagoo dunye ah haddana midka gartale la yaqaan, midka gartalaha loo hiilinaya, kan kalena dhabarkaa lagu dhufanaya markuu diido maaratay oo gartii diido, markuu gartii diido. Marka saasaan dagaal nuskiisa maarata car ka soo hadla haddaad rag tihiin oo maaratay nimada haddaad rag tihiin. Soo ma jeeda? Waxaa maaratay bahalkii maxuu yahayd layska dhahdhahayo ma rabo aniga.
Laakiin kaalayo maarata aan ka niqaashina kaalay. Fulanimadiina diin ha nooga dhiganin, fulanimadiina iyo doqonnimadiina diin ha nooga dhiginin, fulanimadiina iyo doqonnimadiina diin ha nooga dhiganin. Soo ma jeedi? Cilmiyaan u leenaho, diinaan u leenaho, dadnimaan u leenaho, kartiyaan u leenahay. Ee wax yahow maaratay sida isu dhaam oo xilka aad qaadeen maaratay baalkii u kaalay. Xilkii aad qaadeen shalay aad ka baxdeen, asad annaga waxaad rabtaan inaan maaratay sidii noo kale doqomowno oo dufowno oo dufow iyo maaratay gunnimo aad noo hogaamisaan. Nimankii la yidhi maxaaradii waa soo socotay dheheen, markay Afgooye timaadaan aan la dagaalamayna, nimankii dhihi jira soo maaha? Soo ma jeeda? Oo dadka khudlaaniyey oo ayagii iskhudlaaniyey, ummaddii khudlaaniyey, diintii khudlaaniyey, soo maahid torbeel? Soo ma jeedi? War waxyow gunnimada dadka hu hogaaminin, gunnimada dadka hu hogaaminin. Weliba maarata waxaan idhaha xataa dadka caadiga ahi qoladan diriirinaa la gumaystaa, qoladan diriiroon wax iska dhicinaa la gumaystaa. Soo ma jeedid? Muslimiintana waxa ku dhacayba saas waaye. Markay maaragtay jihaadkii ay ka tageen oo ka baqeen oo magaceed ay maaragtay u diyaar garoobi waayeena la gumaystay. Ilaa haddeena gunimadii aan ku jirna. Asaad weliba maaragtay nagu sii adkaynaysaa oo dagaalkii noo diidaysaa oo la dagaalkii noo diidaysaa oo midkii qalloocnaa toosintiisii aad noo diidaysaa oo kii warbal waxaan fiiri war naga aamusan mayo oo ka aamusa dadka oo ummadda ka aamusa haddaadna wax u qabanayn almiin. Kuwa caadiga ah oo maaragtay yaanu jabhadaha dhaalimiinta ah oo mufsidiinta ah oo cadowgu oo maaragtay gadaal kaga jiran waad ka aamusaysaa. Soo ma jeedin? Kii uu maaragtay diintii aan u dagaalamay yidhahdana waa ka hor imaanaysaan, asad maaragtay weliba tabdiicinaysaan oo takfiirinaysaan oo magaciisiyadaas soo wacaayaysaan oo maaragtay bahalkii maxay ahayd oo nin jariimo galay aad ka dhigaysaan. Har waxyaw sida isu dhaamnimi dii kale annagu maaragtay wixiina maaragtay Ilaahay waana baray, Ilaahay waana baray, mana idinka yeelayno. Ilaahayaana baray. Waxaan mas-uulka nahana waxaan naqaano ee annaga shucuurkiina iyo fulinimadiina mas-uulkama ihin. Soo ma jeedo? Mana u khuduucayno. Soo ma jeeday? Haddaan xiran nahana Ilaahaan ku naqaanaa, haddaan dagaalanana Ilaahaan ku naqaanaa, haddaan maaragtay bahalkii maxay ahayd maaragtay Ilaahayna guuleeyana Ilaahaan ku naqaanaa, haddii maaragtay sideeda maaragtay aan ku dhimanana Ilaahaan ku naqaanaa. Sida isu dhaamanimayahu adinkaa meel cidlaa jooge oo meel fiican aan joogin un xataa qamuunyo aan aysa idinku jirin, qamuunyo xataa. Soo ma jeedo?